Arrinta oo shalay la wareejinayo, xildhibaan, waxaa ka xumahay, aada uga xumahay, adigoo wax hubsani dadka share-ka iyo like-ga saaraayo inaad dadkaas aa ka dhegaysatay. Hadalkayga si fiican uma dhegaysan. Gabdhaha Soomaaliya sharafay ay tahay inaa maanta ku matala halka Soomaaliya ka dowlad ahaan, ka golaha wasiirada. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga hadlayo waxay tahay gabdhaha sharciga wasaaradda arrimaha gudaha ee soo bandhigtay arrimaha ku saabsan birth certificate, dhalmada ilmaha markaa la dhalo shahaadada loo sameynayo, dhimashada iyo guurka iyo furiinka. Arrintaasoo bogaadinayay oo ku faraxsanaya inaa la diiwaangelinayo. Taasna markaa ka hadlay ee tahay inaa bogaadinayo, talana waxaa ku darsaday aniga xaqna uma lihi inaa aniga wax amro ama wax fasaxo. Xildhibaan, aniga waxaa dhahay waxay tahay halkan waxaa ku bogaadinayaa arrimaha la sameeyey anuu ku faraxsanaya inaa dadka la diiwaangelinayo. Wasiirka, wasiiro, waxaa codsanaa ee tahay talooyin aa soo jeedina ee tahay sidii Soomaaliya ay ahaan jirtay inaad degmo walba laga diiwaangeliyo oo shiiq oo jiray hore u jiray inaa la sameeyo, maadaama la diiwaangelinayo ee xalaal ee tahay oo guur official u yahay oo degmo walba adduunkana way ka jirtaa, Soomaaliyana way ka jiri jirtay. Taladaasaa soo jeediyey. Laba, waxaana ku daro kabsan ugu daro waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyey, khudbasareeda eber loogu dhigay. Intaasaana dhahay. Marka aniga ma difaacin, xildhibaano, hadalkaasna ma dhihi kari. Waxaana kaa leeyahay waxay tahay, wasiiroo, dib ugu noqo hadalkeyna ku jiraa meeshaas. Hadal la sameynaya adduunkan hadda maalin walba hadalka waa la bedela. Intaasaan dhahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna anigoo ka baxaayo qodobka maanta adiga maadaama kusoo dartay, gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyaa, waa lagu xumeeyaa, arrimahaas cases badanaa jiro. Waxaana codsanaa waxay tahay inaa markii lasoo laabto, insha Allah, guddoomiye, arrimahaas idinkana mas-uul waa ka tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed caruuraha dhibaatooyinka loo gaarsiisto lagama hadlo. Maalin walba siyaasi iyo cases-ka kale loo joogana laga hadlaa. Muhiim waa inaa meeshan laga hadlo. Cases badanaa jiro u baahan laga hadlo, laga doodo. Fadlan waajibaada idinka naga saaran, xildhibaan, xildhibaanadii baatiina ummadda Soomaaliyeed matalayay, cases-ka oo bini aadanka Soomaaliyeed dhibaatada ka taagan in laga doodo waa u baahan tahay. Waana mahadsantiin.
Xildhibaan.